Maxaad ka ogtahay hadalka horay uu u yidhaahday Cali Khaliif Gallaydh oo hadda dhintay oo hoos inaga jira, Allaha u naxariistee, midkaasi oo maanta si rasmi ah u dhaboobay? Hadallo badan oo Cali Khaliif Gallaydh uu ka tegey ayaa maanta la arkay iyaga oo sida asaga markaasi riyadiisa ahayd ay u rumoobeen.
Ciddii maanta tidhaaha Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan, waa beentood. Ilaahu ay nagu kalifto doon dusheeda inaanu ku shirno. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow inaanu ku shirro. Waa shiraynaa, maamulka yagana waa samaysanaynaa. Reer Maakhirna hawshooda way soo dhammaysanayaan.
Waxaa sannada kadib rumoobay hadal maanta dhab noqday oo uu horay u yidhi ra'iisul wasaarihii hore dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii Khaatumo State, marxuum Cali Khaliif Gallaydh, oo halgan dheer u soo galay maamulka maanta loo dhisahayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaar ka mid a. Cali Khaliif Gallaydh oo geeriyooday horraantii Oktoobar ee sannadii 2020-kii ayaa horay waxa uu sheegay in ay mar uun isku iman doonaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Hadalkaasi oo ugu dambayn maanta rumoobay, dad badanna ay hadalkiisii soo xusuusteen marka la arkay shirka ka socon haya magaalada Laascaanood oo ay isugu yimaadeen SSC iyo Maakhir State, maadaama oo shalay si rasmi ah uu ugu furmay labada maamul shir ay ku dhammaystirahayaan dowlad goboleed rasmi ah oo ay yeeshaan gobollada Sool iyo Sanaaga. Gallaydh ayaa xilligaasi waxa uu sii saadaaliyey in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta in ay shiraan labada dhinac, taasoo maanta dhacday. Waxa uuna noqday hadal dhab ah oo taariikhda galay, cid kasta oo horay hadalkaasi u dhagaysatayna maanta ay soo xusuusatay oo saamayn uu si uun ugu yeeshay. Waxaa kale oo xilligaas uu yidhi in ay samayn doonaan maamul gooni ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, taasi oo hadda loo fadhiyo maadaama oo la dhammaystirahayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay aqoonsi buuxa siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciddii maanta tidhaahda Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan waa beentood. Ilaahow ay nagu kallifto doon dusheeda amaba buuraha korkooda in aan ku shirno, waa shiraynaa, maamulkayagana waa aynu samaynhaynaa, ee reer Maakhirna hawshooda waa ay soo dhammaystiran hayaan, annagana waxba dhulka nagama yaallin, ayaa uu yidhaahday Allaha u naxariistee Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, xilal kala duwanna dalka Soomaaliya ka soo qabtay, ahna nin hadallo murti iyo xigmad bale ay ka hadheen oo ilaa iyo hadda lagu arkahayo baraha bulshada. Shirka hadda loo fadhiyo ee ka socda magaalada Laascaanood ayaa qorshaha uu yahay in lagu dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dadka Sool iyo Sanaag, waxaana taageeraysa Villa Soomaaliya oo iyadu wax badan ku bixisay shirkaasi iyo qabsoomidiisa, waxaana ku sugan Laascaanood mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa la sheegayaa in uu soo xidhi doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uuna tegayo magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanada SSC lagu gaadhi karo oo keliya in la helo dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ka socda magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Shirkan oo ah isagu mid xasaasi ayaa waxaa lagu dhammaystiri doonaa maamulka SSC Khaatumo, iyada oo dhinacyada ay dood adag ka yeelan doonaan magaca cusub ee maamulkan uu qaadan doono, maadaama oo lagu soo biiriyey gobolka Sanaag amaba lagu soo biirinhayo. Reer Maakhirna ay u muuqato in ay doonayaan in magac ay labadoodu wadajir oola baxeen uu noqdo magaca ay wadaagi doonaan. Si kastaba, SSC Khaatumo oo hadda u furmay dhabbo cusub ayaa waxay isku diyaarin haysa maamul dhammaystiran, iyada oo taageero ballaaran ka helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u aragta mid xoojin haysa midnimada dalka Soomaaliya. Inkasta oo shirkaasi iyo maamulka halkaasi laga samaynhayo ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland, sida uu horay u sheegay Allaha u naxariistee Cali Khaliif Gallaydh.
Waxa uu sheegay in ay shiri doonaan, aynana u diidi karin, lana gaari doono maalin intay shiraan Maakhir State iyo SSC Khaatumo ay samaysan doonaan maamul goboleed dhammaystiran, aynana u diidi kari doonin Puntland iyo weliba Somaliland. Inkasta oo dadaal aad u badan uu soo bixiyey Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh, haddana ma uusan cimrigu ku simin in uu joogo maanta oo riyooyin badan oo uu lahaa uu Alluhu hirgeliyey, maamulkii inta badan uu ku taamahayeyna ay u muuqato in hadda la dhammaystiray, qaybihii ugu dambeeyeyna loo fadhiya hadda oo lasoo gabagabaynhayo. Inkastoo markii dambe doktorka uu u tegey dhinaca Somaliland, haddana waxaa jiray khilaaf aad u xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo si xun ula dhaqantay, sida ay noo sheegeen dadka xogogaalka ah xilligaasi oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna ku adkeeyey in arrinta laga hadlo SSC Khaatumo iyo maamulka ay dadkaasi wakhtiga dheer baadi goobahayeen. Waxaa la xusuustaa hadalla kulkulul oo si adag weliba la iskoogu xadgudbayay oo ay isdaba marsanhayeen marxuumka iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ra-iisul wasaare Xamse markii uu tegey magaalada Laascaanood uu sheegay in laba nin oo mas-uuliyiina oo ka soo jeeda beesha Daarood midkoodna uu jarjaray warqaddii markaasi maamulka loogu aqoonsan hayay SSC Khaatumo, midka kalena uu asaguna hal su'aal oo deegaanadaasi laga weydiiyey uu yidhaahday kama jawaabi karo. Marka ninka jarjaray warqaddii SSC Khaatumo loo qoray in ay maamul noqoto ayaa waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khilaaf halkaasi ka dhashay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, maamulkiisii Khaatumo xilligaasi dhex maray ayaa markii dhinacna odayga uu u socon waayey, dhinacanna Puntland ay ka hor timid, dhinacanna Somaliland, dowladdii federaalkana ay ka hor timid, ayaa isaga oo qorshe ka duwan sidii hore wata waxa uu tegey Somaliland oo uu markaasi doonahayey haddii ay noqoto in la isku biiro in dib loo sameeyo saami qaybsi rasmi ah, magaca iyo wax kasta oo dhinaca Somaliland ka mid ahna wax ka beddel lagu sameeyo si wax la wada leeyahay waxa uu u noqdo. Balse dowladdii xilligaasi, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminhayay way soo dhoweysay, heshiis rasmi ayaana ay la gashay. Markii dambese waxaa meesha ka tegey dowladdii Siilaanyo, waxaana timaaday dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ayadu qashinka ku dartay warqadihii lagula heshiiyey Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Balse taas ayaa ugu dambayn waxaa ka dhalatay in ay qoomamayso Somaliland, ayna qasab ku noqotay iyada oo weliba cararaysa in ay ka baxdo deegaanadii ilaa dhowr iyo toban sano gacanta ay ku haysay ee dadka reer SSC Khaatumo ay deganaayeen.
Ciddii maanta tidhaahaa Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan, waa beentood. Ilaahu ay nagu kalifto doon dusheeda inaanu ku shirno. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow inaanu ku shiro. Waa shiraynaa, maamulka yagana waa samaysanaynaa. Reer Maakhirna hawshooda way soo dhammaysanayaan, annagana waxba dhulkaba nagama yaalin. Waanu shiri, sida ugu dhaqso badan baanu ku shiri, ama oggolaada ama ha oggolaanina, waa khasab arrintaas. Cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin.